Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha afaraad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 8-da bisha Shawaal ee sanadka 1444-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, wararkeena national and international news waxa aan kusoo qaadan doonaa ciidamada booliska ee waddanka Kenya oo shaaca ka qaaday in ugu yaraan 103 qofood inay ilaa haatan ay u badan tahay inay u geeriyoodeen dhanka baahida. Sidoo kale waddanka Spain ayaa waxa ay sheegeen in bishan Abriil ay noqotay bishii ugu kululeed ebed soo marta waddanka Spain. Suudan ayaa iyagana waxa ay ku dhawaaqeen in 24 saacadood oo zaa'id ah lagu daray xilliga ay markaasi xabad ka joojinta ay waddanka ay ka taagan tahay. Donald Trump ayaa culayska kusii kordhay kadib markii haweeney ay shaaca ka qaaday in muddo 30 sano ka hor uu markaasi uu kufsaday. Haweeney u tartamaysa xisbiga Republikada ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in Joe Biden uusan gaari karin ilaa iyo xilliga doorashada. Waxayna sheegtay in uu yahay nin duq ah, lagana yaabo ka hor in uu madaxweynaha waddanka Maraykanka laga yaabo inuu geeriyoodo. Madaxa sare ee ciidamada qaaradda Afrika u jooga Republic of Congo ayaa xilkii ka tagay kadib markii harassment uu sameeyey ama farakuxumeyn uu ku sameeyey haween ku nool waddankaasi Republic of Congo. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Democratic Republic of Congo oo shaaca ka qaaday in ugu yaraan 800 oo milyan oo lacagta waddanka Maraykanka isdibadhaafsin lagu sameeyey, siiba dhanka mishaarada. Wararka Britain habeenkan caawa iyadana waxaan kusoo qaadan doonaa madaxa sare ee BBC da oo isagana fadeexa darteeda shaqada iskaga tagay. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddanka Kenya ayaa maalmihii ugu dambeeyey ciidamadu waxa ay baaritaan ay ku hayeen dad badan oo markaasi boodhigooda ama jirkooda laga helay forest caan ah oo ku yaala waddanka Kenya, laguna magacaabo Shakahola Forest, taasoo ay markaasi ay kiniisad weyn ay ugu taalay Good News International Church, taasi oo markaasi lagu eedeynayo madaxoodii sare in dad badan uu baahi uu markaasi uu geliyey, kadibna ay u geeriyoodeen. Madaxani sare ayaa waxa uu sheegay in arrintan uusan dembi uusan ku lahayn, laakiinse uu ka dhaadhiciyey in dadkani hadday arrintaani ay sameeyaan ay jannadu si fudud ay u aadi karaan, dadkan oo dad Kiristiyaani ah. Sidaasi darteeda ciidamada booliska ayaa maanta waxa ay sheegeen in ay soo qabteen qofkii labaad oo markaasi dembiga ay ku hayaan oo loo yaqaano Odoro, oo ay sheegeen inuu isagana falkaani uu qayb ka yahay, baaritaanna lagu wado. Madaxa sare ee kiniisadaha waddanka Kenya, Master Paul Mackenzie, ayaa waxa uu sheegay inay arrintaani baaritaan aad u culus ay ku wadaan, islamarkaasina dhowaan ay soo gudbin doonaan sida ay arrintan u dhacday. Waxaa la helay dad weli nool, laakiinse xaalad nololeedkooda uu aad i aad u liito. Daawadayaal, weli wararka dibadda inagoo ku jirna, waddanka Spain ayaa waxa uu noqday bishan Abriil ee haatan aan ku jirno xilligii ugu kululaa ee ebed markaasi soo mara. Waddanka Spain ayaa waxa ay sheegeen in temperatureka uu gaaray 38.7 Celsius oo la mid ah 110 Fahrenheit. Waxayna sheegeen airportka lagu magacaabo Cordoba uu noqday goobta ugu kulul. Goobaha qaarkood ayaa waxa ay sheegeen madaxda waddanka Spain, siiba qolooyinka tourismka, ay shaaca ka qaadeen in goobahaasi aanan loo tegi karin fasax ama holiday, waayo temperatureka oo markaasi aad i aad u kulul. Waddanka Sudan ayaa iyagana waxaa lagu dhawaaqay in muddo 24 saacadood oo zaa'id ah lagu daray xilligii ay markaasi colaadda haatan ka dhexaysa labada gruub ee dhanka militariga ah la joojiyo.
Wadamada caalamka ayaa waxay isku dayayaan in ay dadkooda ay ka soo baxsadaan waddanka Suudaan, islamarkaasina waddankan Britain ayaa waxa ay maanta ay sheegeen ugu yaraan afar fly in ay sameeyeen. Afartaasi fly oo ay diyaaradaha ciidamada militariga ee waddankan Britain ay sameeyeen ayaa dadkii ay ka qaadeen Khartuum iyo Boorsaciid waxa ay geeyeen waddanka ama jasiiradda loo yaqaano Cyprus, halkaas oo markaasi loo soo gudbin doono airportka weyn ee lagu magacaabo Stansted Airport oo isagana ku yaala xaafadda ama gobolka Essex ee waddankani. Waddanka Suudaan ayaa xaaladiisu aad i aad u liidataa, islamarkaasina aad dareemaysaa in wadamada caalamka siiba qaaradda Yurub aysan sidaasi aysan u danaynaynin xaaladda ka taagan waddanka Suudaan. Wadamada qaaradda Afrika ayaa waxa ay wadahadalla ay la wadaan madaxda labada gruub ee haatan iska soo horjeeda, islamarkaasina ay ka codsanayaan in arrintani la fududeeyo waa waddanka Suudaani. Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo dacwad maalin dhoweed lagu soo saaray maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka ayaa maanta waxaa soo baxday haweeney cusub oo iyadana ku eedeynaysa in 30 sano ka hor uu kufsaday. Donald Trump oo dacwadihiisu aad i aad u badan yihiin, ugu yaraan 32 dacwadood oo kala duwan ay haatan ay ka yaalaan, ayaa haweeneydan waxa ay sheegtay in Donald Trump uu kufsaday, islamarkaasina ay hayso waxyaabo badan oo caddaynaya oo sawiro ay ka mid yihiin xilligii ay markaasi ay waxyaabaha foosha xun oo markaasi uu kula kacayay. Haweeneydana ayaa waxaa la sheegayaa dadka inta badan siyaasadda aad i aad kaga hadla in ay doonayso in doorashada uu haatan isku diyaarinayo madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump in ay tahay dadka ka soo horjeeda, laakiinse ciidamada booliska ee waddanka Maraykanka ayaa arrintan si serious u qaatay, maadaama sheekaduba ay rape ay soo gaarta ama kufsasho. Waxa ayna sheegeen ciidamada inay baaritaan samayn doonaan, islamarkaasina dacwaddu ay weli ay furan tahay, ayna ka codsadeen haweenka la kufsaday ee waddanka Maraykanka in aysan la xishoonin dhibaatadii markaasi lagu sameeyey. Daawadayaal, wararka caalamka anigoo weli kusii jira ayaa haweeney u tartamaysa xisbiga Republikada ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in Joe Biden uusan gaari karin xilliga uu haatan ku dhawaaqay in uu la sii tartamo dadka kale ee doonaya in ay noqdaan madaxweynenimada waddanka Maraykanka. Joe Biden ayaa waxa ay sheegtay inay u badan tahay in xilligaasi ka hor uuba geeriyoodo. Haweeneydan oo lagu magacaabo Nikki Haley ayaa waxa ay sheegtay in howsha ugu badan ee madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka ee haatan socota ay wado haweeneyda ku xigta Joe Biden. Waxayna sheegtay in Joe Biden oo haatan da'diisu ay tahay 80 sano ay aad iyo aad u adag tahay in uu hogaamiyo waddanka Maraykanka 4ta sano ee foodan ugu soo haysa. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira national international news ayaa waddanka Democratic Congo madaxweynahooda waxa uu sheegay in baaritaan lagu hayay dhaqaalo badan oo waddankaasi la dhunsaday, korna uu dhaafaya 800 oo milyan oo lacagta waddanka Maraykanka ay dhunsadeen madaxda sare ee waddankaasi Democratic Republic of Congo. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay habka lacagahani loo dhacay ayaa waxa ay tahay habka mishaarada oo la sheegayo in shaqaalo badan la qortay, islamarkaasina shaqaalahaasi aysan wax aysan ka jirin, lacago badanna sidaasi ay ku qaateen dad badan oo ku nool waddanka Democratic Republic, dadkaas oo ah dadka maamulka ku jira. Waxa uunu sheegay baaritaanka la wado haddii ay markaasi ay ku caddaato raggaani isdabamarinta dhanka mishaarada sameeyey in la maxkamadeyn doono lana marsiin doono iqaabta ay markaasi ay leeyihiin. Madaxweynaha Democratic Republic of Congo ayaa waxa uu sheegay in waddankiisa dhibaatada ugu weyn haatan haysata in ay tahay isdabamarinta iyo laaluushka. Madaxii sare ee ciidamada bariga qaaradda Africa u fadhiyay Democratic Republic of Congo ayaa isagana shaqadii iskaga tagay. Madaxani sare ayaa waxaa lagu eedeynayaa in harassment uu sameeyey ama haween uu si xun ula dhaqmayey inta uu jagadaasi qaaradda Africa ee ciidamadooda Congo haysta. Maanta ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu xilkaasi iskaga tagay. Madaxani sare oo u dhasha waddanka Kenya ayaa waxaa la sheegayaa in qolooyinka qaaradda Africa u qaabilsan dhanka militariga ay sheegeen in dacwadahiisa ay baaritaan ay ku sameynayaan, islamarkaasina la wareysan doono dadkii uu markaasi qaladka uu ku galay. Haween badan ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada qaaradda Africa ee markaasi Democratic Republic of Congo jooga inay inta badan u xadgudbaan haweenka tuulooyinka degan, iyagoo markaasi inta badan ku sameynaya in ay faraxumeeyaan. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararkii ayaa waddankan Britain wararkii ugu xiiso badnaa ee maanta waxay ahaayeen madaxii sare ee BBC da ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay inuu xilka iskaga degay. Madaxani sare oo lagu magacaabo Richard Sharp ayaa waxa uu ahaa ragga ugu cadcad ee BBC da soo maray, islamarkaasina lagu eedeynayo in lacag gaaraysa 800,000 oo poundka lacagta waddankan Britain uu u deemiyey ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain Boris Johnson. Arrintaani oo baaritaan weli ay ku socoto, aysan maxkamadda aysan go'aano cad aysan ka gaarin, ayaa waxa uu dareemay inuu culayska uu kusii kordhaya, maantana uu ku dhawaaqay inuu xilkaasi BBC da uu markaas iska casilay. Waddankan Britain ayaa waxaa ka dhacaya waxyaabo runtii aanan hore loogu arkin oo ah waxyaabahan isdabamariska oo inta badan madaxda qaaradda Yurub aan lagu ogeyn. Arrintan ayaa markaas waxay fududeynaysaa dacwado badan oo haatan ka dhan ah Boris Johnson ee ugu horeyso xilligii Covidka, dacwadii oo aanan weli lasoo afjirin, tan lacagta uu markaas uu ka qaatay madaxa sare ee BBC da iyo arrimo badan oo markaas lagu eedeynayo xisbiga Conservative-ka, siiba madaxdooda sare uuna ka mid yahay ra-iisul wasaare ee haatan haystaa Rishi Sunak, isagana lagu haysto waxyaabaha ay ugu horeeyaan canshuur ay xaaska uu markaasu qabo aysan dhiibin waddankan Britain iyo arrimo kale. Daawadayaal, wararkii National International Newska habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Sida aad la socotaan daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa waxaan rabaa in aan isha aan mariyo wiigaani ama sitimaanka haatan noo soo gabagabaysmay maalinta Isniinta ahayd 24-ka 25-ka, dadkii lacagaha loo soo dirayay oo lacagaha loogu talagalay inay iskaga yareeyaan culayska ee dhaqaalaha ee waddankan Britain ka taagan ayaa dadka intooda badan ay soo gaartay, siiba dadka Universal Creditka, income supportiga, pensionka iyo job seeker allowancega dadkii qaadanaya iyo job based seeker allowance iyagana dadkaasoo idil waxa ay heleen lacagtaasi. Fadlan haddaysan lacagtaasi aysan kusoo gaarin, waxaad la xiriiraysaa qolooyinka HMRC-ga oo markaasi u qaabilsan in ay lacagahani ay dhiibaan, adigoo markaasi taleefonkooda aad ka heli karto Googleka haddaad ku qorto ama website-ka dowladda ee gov.uk oo markaasi ku sheegaya nambarka aad wacayso haddii lacagtaas xaq aad u leedahay iyo in kale. Sidoo kale daawadayaal, wararka Britain sida aad la socotaan, xaaladda dhaqaalaha oo waddankan aad aad usii liidanaysa, maciishada oo cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kale arrimaha sida weatherka oo kale aad moodo waddanka inuu weli qabuub uu ku jiro, heateradii oo la isticmaalayo, biilashii oo aad usii kordhaya, waxyaabahaasoo idil dowladda waxay dhiibta lacag aad u badan oo ay ugu talagashay in lagu caawiyo dadka ku nool waddankani, iyadoo markaasi loo sii marsiinayay local councilada. Marka websiteyada local council waliba waxaad ka helaysaa halka aad caawinaad aad ka heli karto, siiba dhanka energyga. Sidoo kale iskuullada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in waalidiinta qaarkood ay u bilaabeen in ay lacaga deen ay siiyaan. Waxyaabaha ugu yaabka badan, waddanka caalamka ugu dhaqaalaha badan ayaa waxaa la sheegayaa in head teacherada qaarkood ay sheegeen in reere ay u soo cawdeen dhibaatada dhaqaalaha ay haysta oo aysan caruurtooda qaarkood aysan wax u haynin. Head teacherada mid ka mid ayaa waxa ay maalintii shalay ku dhawaaqday inay bilaabeen inay lacag deen ay siiyaan waalidiin ka codsaday inay xaaladooda dhanka dhaqaalaha ay runtii aad iyo aad u liidato. Daawadayaal, wararka national international habeenkan caawa ah halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadduu Eebe subxaana watacaala uu raalli uu ka noqdo, wararkan iyo warar kale oo xiise leh waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale ummadda waddanka Suudaan ha loo duceeyo. Dhibaato weyn ayaa waddankaas ka jirta, dhiig muslim loo da-ayo way aad bay xanuun badantahay. Sidoo kale dhulkeena dhiigga ka da-aya, Ilaahi subxaana watacaala walaalaha kheyr iyo wanaag qalbigooda ha tuso. Sida aad la socotaa, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka da-ay roobab runtii aad iyo aad u ba'an, islamarkaasina guryaha qaarkood ay biyo dhaafsheen.
Dadka saboolka iyo dadka dhaqan labadaba aad buu u saameeyey roobabkii da'ay. Waa nimcada Rabbi, maasha Allah. Laakiinse midda loo baahan yahay waxaa weeye, horta dowlad sidaas ma jirto, dowlad iska caata ayaa jirto. Dowladda markay caataha tahayna runtii ma awoodo waxyaabaha qaarkood. Waddanka ma u dhisna sistamka biyaha looga saaray jidadka. Magaalada biyo ayaa buux dhaafshay, bajaajyadii oo dhan waa ay baaba'een, gawaarida qaarkood waa ay daboolan yihiin biyaha darteeda. Maxaa dan ah? Ma UN baa la yidhahdaa? No. Dowladda kasta oo dhisantaa, wasaaradda dowladda hoose ama dowladda waa inay ku fikirtaa, war biyahani meeshan saanta u maraya in tubooyin la geliyo magaalada Muqdisho buur ma ahe, in biyahaasi ay ka saaraan magaalada oo ay markaasi geeyaan badda. Waa shaqo fudud, laakiin waa aamusay. Waa Saalim Salaad Dhoore. Waxaan isku dhaafnaa wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
National and international news brought to you by Dhorre TV.